Duhur wanaagsan daawadayaal, waxaa furmay kulankii NATO ay ugu ballansanaayeen magaalada Brussels ee caasimadda dalka Beljimka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba madaxda ugu sarreysa wadamada ka tirsan NATO. Kulankan ayaa ahaa mid degdeg ah, ujeedadiisuna ay tahay bal inay xal ugu raadiyaan xaaladda ka taagan dalka Ukraine iyo siday iyagu midaysan uga hortegi lahaayeen khatarta Ruushku ku hayo qaaradda Yurub. Dadka siyaasadda indha-indheeya waxay sheegeen kulankan waxa ugu weyn oo kasoo bixi kara inay tahay oo keliya cunaqabataynta oo lagu sii siyaadiyo dalka Ruushka. Inkastoo xogayaha guud ee NATO oo la hadlayay warbaahinta uu sheegay inta lagu guda jiro kulankan in madaxdu ay qorsheyn doonto in la kordhiyo ciidamada NATO ee ku sugan bariga qaaradda Yurub. Labadii biloodoo lasoo dhaafay ayay NATO ku ururinaysa ciidamo dheeraad ah bariga qaaradda Yurub dalal ku yaalla oo ka tirsan NATO, kuwaasoo ay ka mid yihiin Poland, Romania, Hungary, Estonia, Latvia, Slovakia, Slovenia iyo dalal kale oo dhaca bariga qaaradda Yurub. Marnase lama saadaalin in ciidamadan ay ku ururinayaan bariga qaaradda Yurub ay yihiin kuwo ay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan Ruushka. Weli lama filayo inuu dhic ama dal kale oo ka tirsan NATO. Sidaynu ognahay, awoodaha waaweyn kuma degdegaan inay dagaalamaan, maxaa yeelay waxay ogyihiin inay ku hubaysan yihiin hubka khatarta ee waxgumaada. Dagaal weyne saddexaad oo adduunka ka dhacaana waxaa shaki la'aan ah inuu noqon doono dagaal nukliyeer. Isku soo wada duub oo kulanka NATO ayaan waxba kaga duwanaan doonin kulamadii ay hore u qaadanayeen iyo hadli jiray. Dhanka kale, gudaha dalka Ukraine weli waxaa socda duqeymihii kala duwanaa ay ciidamada Ruushku wadeen, haba ugu darnaatay magaalada Mariupol oo iyadu saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay la kulmaysay dhibaatada ugu daran ee ka timaada garaaca ciidamada Ruushku ay ku hayaan. Waxaa jira weli dad halkaa ku xayiran, tiradooduna ay ka badan tahay 100,000, doonayana inay magaalada ka baxaan, kuwaasoo ciidamada Ruushku u diideen meel ay maraan. Siyaasadahan iska soo horjeeda ee NATO iyo Ruushka waa kuwii Ukraine u horseeday in ay burburto, haddana waxay sii kordhinayaan oo keliya in ay dagaalka dab ku sii shidaan. Weli ma muuqdo qorshe cad ay doonayaan inay ku xalliyaan xaaladda dalka Ukraine. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.